Waad arkaysaan xalay oday Firdhiye guddoomiyaa lagu sheegayo uu ku qanacsanaayo. Meesh yarayd baa loo galay, waxa la June halkan soo fadhiisaa lagu yidhi. Intaas ku qanacsanaa habi ninkaa dhan ee ummadda dhan burburiyey ee baabi'iyey ee marin habaabiyey ee mustaqbalkoodii ku ciyaaray ee degmada yar xukuma dul gaadhay. Wuxuu dhinaca fadhiyaa mid Saalax la yidhaahdo oo isna Ceerigaabo iyo xaggaa laga keenay sidhi wuu kala koray isagii jidhkiisu. Marka la leeyahay there is a theory of social contract, waxa la yidhahdo aragtida ku saabsan in aadanuhu uu samaysto wax ku heshiiyo si uu isu difaaco u noolaado ayaa la yidhahdaa. Dowladnimadu waa intaa. Marka waa contribution, waa wax ka kala imanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, maaha kuwa xilalka haya. Waa wax something bulshadaas ay wada leedahay oo wada ilaashanayso oo wada contribute garaynayso, qofba door ku leeyahay, qofna qof walibana meel kaga aadan yahay. Ee ma aha wax xukuumadda iyo cid gaaray inta yaray meel ku haysa keliya ku kooban. Sidaa awgeed waannu ku bogaadinaynaa wixii hore ay uga qabteen shirkaduhu. Waxaanuna jecel lahay inay sii wadaan dadaalkooda iyaga oo aqbalaya runtii codsigaa barasaab ku-xigeenku soo jeediyey. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda qaranka ee halkan joogta iyo kuwa inaga maqanba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada kooxda khaasatan guulaysatay. Iyaga aad baan u bogaadinayaa koobka aynu galabta guddoonsiin doonno. Kuwa kalena way guddoomi doonaane inaanay niyad jabin oo halkaa ka sii wadaan. Nabadda in la ilaaliyo, hay'adaha amniga in lala shaqeeyo, in si dhow loola shaqeeyo xisbiga xisbulxaakimka iyo dawladda. Arrimahan idinkala dardaarmaya waa kuwa. Afrika sideedaba caasimadda waabad u dhowdihiina, meesha caasimadda waa inaad ku dhowaataa baa la yidhi. Qodobka labaadna waxaa la yidhi inaad mucaarad iska ilaaliso oo aad ku jirto xisbulxaakimka. Labadaa qodob baad Afrika ugu noolaan kartaa. Dunida kale ee transparency-gu ka jira ma aha halkani, waa qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika cid hadhay haddaad aragtid waa cid ama mucaarad noqotay ama jamhad noqotay. Labadaa qolo iska ilaaliya. Waad arkaysaan xalay oday Firdhiye guddoomiyaa lagu sheegayo uu ku qanacsanaayo. Meesh yarayd baa loo galay, waxa la June halkan soo fadhiisaa lagu yidhi. Intaas ku qanacsanaa habi ninkaa dhan ee ummadda dhan burburiyey ee baabi'iyey ee marin habaabiyey ee mustaqbalkoodii ku ciyaaray ee degmada yar xukuma baa wuxuu aaminsan yahay inuu guul gaadhay. Wuxuu dhinaca fadhiyaa mid Saalax la yidhaahdo oo isna Ceerigaabo iyo xaggaa laga keenay sidhi wuu kala koray isagii jidhkiisu buu dhinac fadhiyaa, isna Saalaxna dhinaca buu cadhaysan yahay. Marka halkaasaa lagu gaadhsiinayaa iyo meelo ka sii hoosaysa. Waxaa lagu gaadhsiinayaa in madaxa lagu soo duubto, in saacaddii la doono lagu dilo, in amnigaa aad maanta ku seexanaysa ee ku soo toosayso ay noqoto wiil yaroo dadka isku qarxiyaa inuu go'aan ka gaadho amnigaagaba, saacaddu doonana ku dili karo, saacaddu doonana ku qaarajin karo. Waxaa laydiin wadaa ee calaamadahan yaryare meelaha lala ordaya leeya xisbiyaan noqonayna, ururaan noqonayna, waxa idiin wada waa waxaasay hormuud ka yihiin, waxaasay dilaaliin u yihiin, waxaasay lacaga ka soo qaataan, waxaasay la xidhiidhaan, waxaasaa u jaangooye waxay odhanayaan iyo waxay iska samaynayaan halkan Somaliland ka samaynayaan. Yaan laydin khaldin, yaanan laydin dagin.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.